Meelaha qaarkood deegaameyn cusub in loo sameeyo la isugu dayaa. Marka isku dhacyadu taasay ka yimaadaan. Waxaa kale iyadna oo isku dhacyada hadda u dambeeyey, haddaan tii Wardheer oo kale soo qaadanno, tuuladu ka dhacay tuulo hadda cusub oo deegaameyn cusuba hadda la sameeyey maalmahan ma ahayn, laakiin deegaameyntii jiray baa la fidinayey oo maaragtay in la ballaariyo la isku dayey oo la durkiyo, oo qofku isagoo hal goobtan degan meel 3 kilomitr jirtoo kale uu barkado ka qodo, taasoo isku dhac reeraha dhexdooda ku keenta.
Birqod tuulooyin hoos yimaada waxaa lagu wadaa adeegaameyn cusub oo madaxweynaha qoyskiisu ay wadaan, isaguna gadaal ka riixayo oo uu ku taageersan yahay. Wardheerna tuulada Daarusalaam oo muddo soo jirtay ayaa la burburiyey oo gebi ahaanba dhulka lala simay. Labada goobood waa Jarar iyo Doole. Maxaa kala fadilay? Kuwana loogu oggolaaday inay sameeyaan dhulballaarsi, kuwana loo burburiyey dhulkoodii. Madaxweynuhu waxa uu noo sheegay inay ciidanka ammaan ku toogteen amxaarkii dadka badan ku laayay Qabri Dahar isbuucyo ka hor. Hoggaanka nabadgelyada deegaankuna waxa uu noo sheegay inuu isdilay ninkaasi laayay shacabka.
Qabridahar nin baa dad ku laayay, waa la dilay, ciidankaa dilay laftigiisa. Dhacdadaas maxay u dhacday? Khalad weyna dhacdo, sax maaha, justified maaha. Police brutality iyo indiscipline iyo arrimo noocaasi, laakiin waxaan adduunka ka jirin yaa laga dhigin, waaqici maaha in saa la yidhahdo.
Askarigu waxa uu ka soo baxay xerada ciidanka isagoo qori wata, waxauna uu laayay dadkaas afarta ah oo ka aga dhawaa xerada, islamarkaana isagiina uu isdilay. Ujeeddo ka dambeysay oo jirtay oo soo socotay oo la garanayana ma aysan jirin.
Halkaasi soo kama cadda in la bixiyey oo la badbaadiyey amxaarkaasi, beddelna loo sameeyey si haddii hay'adaha amni gacanta ugu dhigaan kiiskiisu uusan u daba dheeraanin, oo kii Juweeriye dilayba xal lagama gaarine oo buuq siyaasadeed iyo jahwareer ayuu ku furayaa maamulka. Iska fududeeya oo isdhaafiya marba haddaydan tooganayn, ayuuse ku soo idlaaday kiiskii dilaagaasi. Maamulku waxa uu sheegay in isku dhacyada qabaliga ay badanaa gadaal ka riixaan xubno mas'uuliyiin ah oo talada jooga, ha noqoto gobol ama degmo.
Waxaa kale oo aan la dafiri karin in goldolooyin dhanka maamulada ka jira iyo la kala safasho qabaa'ilka hoggaaminta qaarkeeda oo muuqatay iyo ka hortagga iyo early warningka sidii loo sheegay goldolooyin ka jira iyaguna ay qeyb ka yihiin.
Khilaafka ganacsatada shirkadda Selma Group iyo Mustafe Cagjar waxa uu marayaa heerkiisii ugu sarreeyey, waxaana socda hadda qorshe lagu bannaysanayo hantidooda, haba u badnaadaane kuwa ay dibadda ka soo dhoofsadaan, oo lagu amrayo hay'adaha federaalka ama finaasku inay ka adeegtaan, ileen ma jiro sharci qabanaye. Hadal duurxul ah oo uu u sarbeebay Mustafe kana sheegay kalfadhigii baarlamaanka ayuu yidhi sidan.
Waxaa jira kuwo ganacsi salka ku haya oo kontrabandistayaal ay wadaan. Kuwa kontrabandistu ay wadaan waa kuwo lagu abuurayo xiisado qabaa'il iyo xiisado siyaasadeed si loogu qariyo inaan dakhli la bixin iyo inaan ganacsiga sharci darrada lala dagaalamin. Anticipation baa jira. Gobolkee deegaankeenna awaamiirta xisbigu waxaa weeye kontrabanka in lala dagaalamo. Xagga wacyigelinta shacabka gaabis inuu ka jiro, xagga hogaaminta aragtideeda gaabis inuu ka jiro, xagga polisiga gaabis ka jiro, waa isla eegnay wax walba. Hadda marka howlahaas haddii la galo, dakhli ururinta, ganacsiga sharci darrada, arrimaha la xidhiidha, dadyo u arka inay saamaynayso oo ka hortag ahaan u isticmaalaya inay siigo siyaasadeed iyo buuq dhaliyaan, iyaguna qeyb bay ka yihiin meelaha qaarkood.
In beelaha qaar ay isku dayaan abaabul aasaaska jamhado hubaysan waa nuqullo ka mid ah warbixin loo gudbiyey Abiy Axmed bilo ka hor, sidaan warbixinadeenii hore ku tabinnay. Sida aan xogo rasmiya ku helnay, wuxuu federaalka iyo ra'iisul wasaarahaba u gudbiyey in haddii Cabdi Iley la soo daayo iyadoon ciidankii haykalkiisa la burburin, uu samaysan doono jamhad hubaysan, taasoo haddaba ay gadaal ka riixayaan beesha uu ka dhashay Cabdi Iley, abaabulkiisana ay wadaan. Hadalkaasi mar uu baarlamaanka ka hor hadlayey Mustafe ayuu si kadisa afka uga dafay, waxaana uu sheegay inay jiraan beelo isku dayaya dhismaha jamhad hubaysan.
Qabaa'ilo hubaysan oo xuduudaha ka soo gudbaya ay encouraged noqdaan, ay yidhahdaan gudihiiba ciidankii waa la baabiyadaas.
Waxaa kaloo si cad gudaha xitaa uga dhacday khilaafaadka gudaha in qabaa'il ay yidhaahdeen maadaama ciidankii la baabiyey, qabiil walba hubkaagii la soo baxa, oo qaarkood xitaa jabhada inay samaystaan oo kale ay ku talagaleen.
Warbixintaani waa nuqullo ka mid ah hadallo iska hor imaanaya oo maamulku sheegay iyo xaaladda dhabta ah ee ka taagan deegaanka Soomaalida.